Waa xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan la mida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu beddelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gebagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaargarowdo in nimankan la soo afjaro. Qaraxyadaanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeenna la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday. Marka ha la ogaado saas.
Ma la dhihi karaa culayskii iyo howlgalladii meesha ka jira ayaa yaraaday, sidaa darteed waxay noqotay in ay nimankaas ay wax alla wixii dhibaato ay geysan karaan ay geystaan?
Maya, taas anigu ma qabo. Nimankan awalba qarax waa shaqadii lagu yaqiinay oo farsamadooda ah. Waxay lagu yaqiinay inay ummadda qarxiyaan ayayna qabanayaan. Howlgalladii sidoodii ayay u socdaan, ciidamadii sidoodii oo abaabulan yihiin, waa iska warhaynaa. Wax walba sidii loogu talagala ayay ku socdaan. Wax haba yaraatee oo dhibaataa aan u arkayna ma laha qarax oo ay Shabaab geysato. Weligood ummaddan way qarxi jireen. Waxaan u istaagnana waxaa waaye qaraxaan inaan soo afjarno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.